Waa maxay balwaddan vape-tu?
Marka maadadan vape-kii waxay ka samaysa horta waa shay isagoo electroniga. Wuxuu ka kooban yahay, saan hore kugu soo sheegay, maado la idhaaho maado wax flavoring la idhaaho. Nicotintaas waxay sababtaa da'dii dadkii dhalinyarada ahaa ee weli dee korniinkoogu socday inay markaa maadadaas markay jidhka si fudud bay jidhka ku gashaa. Kadibna maadadaas waxay keenaysaa in, muxuu ahaye, maskaxdii ay tagto, ay markaa dhaawacdo, kadibna dhalinyaradii ay maskaxiyan markaa dhaawac u geysto. Sidoo kale waxaa la dhahaa 7000 ee chemical boqolaal ka mid ahi waa toxin ama waa sun. 60 ilaa 70 maadooyinkaasina waa shayo kansar keena.
Way doctor, halka haddaan sheekeer ku dhexgeliyo, waxaa jira dhalinyar aanu garanay asxaab nahay. Waxaa jirta balwadda vape-ta ay isticmaali jireen.
Marka waxaan odhan karnaa sababta loo buunbuuninaya waxaa ka mid ah dhaqaalaha kasoo xaranayo ka badan.
Bal maxaad noogu sheegi kartaa waxyaalahay ka kooban yihiin vape-ta iyo sigaarku? Keebaase khatar badan marka la eego dhanka caafimaadka?
Marka maadada nicotinta ee vape-ka iyo sigaarka ku jirta markay maskaxda tagto waxay keenaysaa inay stimulate garayso ama inay cariso jidhkii, inay soo daayo dopamine. Marka qofku wuxuu keenayaa farxad iyo reereyn buu dareemaya.
Balwaddan vape-ta waxaa loo isticmaalaa in sigaarka la iskaga daayo ama qofka sigaarka iska daynaya ayaa isticmaala. Arrinkan maxaa ka jira? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Doctor Amiin, ugu horeyn kusoo dhow wada sheekaysi kooban aynu ka yeelan doono balwad maalmihii u dambeysay iyo sanadihii u dambeysay suuqyada Soomaalida aada ugu soo badanaysay, balwaddaas loo yaqaano balwadda vape-ta. Marka intaynaan mawduuceena gudagelin, ugu horreyn kusoo dhowow.
Aad ba mahadsanta saaxiib Maxamed, waan ku dhowahay, kusoo dhowaan.
Aamiinow, balwaddan vape-ta bal ugu horeyn waxaan doonaynaa inaad warbixin kooban naga siisid, maadaamaad dhakhtarna tahay, bahdii caafimaadkana ku jirtid, muddo badan aad dhakhtarnimada baranaysay, waqti xaadirkan aad ku shaqaysid. Bal waxaan doonaya inaad warbixin naga siisid balwaddan vape-tu waa maxay, balwaddan vape-tu?
Waa sax Maxamed, marka la doonayo shay in laga hadlo, horta waxaa ugu horreya la isla qaadaa shaygan waa maxay. Marka vape-ka waxaa la dhahaa, ama sida magac ahaan loo yaqaano, e cigarette baa la dhahaa. Marka electronic cigarette baa la dhahaa. Marka waa sigaarkii oo la muxuu ahay la horumariyey oo electronic laga soo dhigay.
Qaab electronicna loo cabayo.
Sax. Marka qaab ahaan waa saa. Marka waa sigaarkii oo electroniga ayaan vape-ka kusoo koobi karnaa.
Aamiino, balwaddan vape-ta, shay kasta marka la sameynayo ujeedo ayaa loo sameeyaa. Balwaddan vape-ta maxaa loo sameeyey? Yaa sameeyey? Goormaase la sameeyey?
Maxamed, waxaan odhan karnaa balwadda nimanka ama vape-ku waa shay iminka adduunka ku cusub marka loo barbardhigo sigaarka. Marka waxaa la dhahaa 2003-dii ayaa la daah qaaday. Nin weliba Shiinays ah ama Chinese ah ayaa daah qaaday 2003-dii. Wuxuuna magaciisana Hon Lik baa la odhan jiray. Nin pharmacist ayuu ahaa, markaa dawooyinka iyo waxaa ka shaqeeya. Waxaan odhan karnaa sababtuu u daah qaaday waxay ahayd inuu sigaarka iska joojiyo. Laakiin maanta Hon Lik waa nin labadaba isticmaala, nin labada balwadood bale, nin vape-kii isticmaala iyo sigaarkiiba. Marka waxaan odhan karnaa xitaa ujeedadiisii uu ka leexday.
Wuxuu u sameeyey si uu vape-ta iskaga daayo sigaarka, laakiin saameynteeda markuu arkay uu iska dayin kari waayo, labadii uu isticmaala waqti xaadirkan.
Iminka ma xilligan la joogo waa nin labadaba isticmaala.
Okay, Aaminow, bal saameynta caafimaad ee vape-ta maxaad nooga sheegi kartaa? Ama dhibaatooyin, shay kasta oo laga deeriya wuxuu leeyahay dhibaato caafimaad. Bal dhibaatooyinka caafimaad ee vape-ta bal wax nooga sheeg.
Maxamed, markaan ku bilowno horta shaygan vape-ka la dhahaa normal ahaan wuxuu ka samaysan yahay maadooyin la isku gegeeyey. Marka wuxuu ka kooban yahay maado la dhaaho e-liquid ama dareero la isku daray. Marka dareerahaas waxay ka kooban tahay laba shay: shay la dhaaho flavors oo dhadhan sameeyaala, waad maqashaan u malaynayaa, mid muusa, mid liindhanaana, mid tufaaxa. Shayna wuxuu ka kooban yahay markaa nicotine. Marka saameynta marka laga hadlayo inta badan shayada uu ka samaysan yahay ayaa lala xiriiriyaa. Marka haddaynu ka bilaabno saameynta uu vape-ku leeyahay, sideedaba marka shay la eegayo waxaa la eegaa laba shay: saameynta dhow iyo saameynta fog. Marka sigaarkuna wuxuu leeyahay shay la dhaaho first hand smoke buu leeyahay, second hand smoke iyo third hand smoke. First hand smoke waxaa la dhahaa saameynta uu isla qofka cabiyo ku leeyahay. Second hand smokena waxaa la dhahaa saameynta uu dadka ku ag xeeran marka ku leeyahay. Third hand smokena waxaa la dhahaa saameynta meeshii qof ku cabay oo kale ama dharkiisii, hadhaayadii meelaha kaga hadhay. Marka ha
Deegaanku saameyntu ku leeyahay.
Ha, marka haddaynu ka hadalno saameynta isla qofka ku leeyahay, waxaanu kaga bilaabanaa maado la dhahaa nicotine oo ku jirta markaa sigaarka. Marka la eego da ahaan dadka isticmaalana waa dadka aada u yaryar. Marka nicotintaas waxay sababtaa da-dii dadkii dhalinyarada ahaa ee weli dee korniinkoogu socday inay markaa maadadaas markay jidhka si fudud bay jidhka ku gashaa. Kadibna maadadaas waxay keenaysaa In muxuu ahaye maskaxdii ay tagto, ay markaa dhaawacdo, kadibna dhalinyaradii ay maskaxiyan markaa dhaawac u geysto. Marka hadhow tolo qofkii xasuustii inay dhibaato kala jirto, in muxuu ahaye focuskii ama shay inuu awoodda saaro, in muxuu ahaye go-aan qaadashadiisii. Marka waxaan odhan karnaa kow saameynta ku leeyahay waxaa kamid ah saameyn maskaxiyan. Talabaad, Maxamed, waxaan odhan karnaa nicotintaasi ama waxay sidoo kale markay dhiigga gasho ama habdhiskan muxuu ahaye dhiigga waxay sameysaa, markay dhiigga gasho qofka, markaba qofku garaaciisa wadnuu kor buu qaadnayaa, dhiiggiisa ama cadaadiska dhiiggiisa ayuu kor u qaadaa. Sidoo kale waxay sameysaa xididada dhiigga ayay markaa isbeddel ku sameysaayo, way dhuudhuubtaa. Marka taasi waxay keenaysaa, Maxamed, hadhow toole qofku inuu u nuglaado muxuu ahaye cudurrada muxuu ahaye sida dhiigkarka oo kale. Sidoo kale waxaa lala xidhiiyaa, maxaan idhahaa, stroke-ga. Sidoo kale waxaa lala xidhiiyaa dhiig, waxaan idhahaa, wadna xanuunka iyo cudurro badan oo la xidhiidha. Marka systemka ugu muhiimsan inta badan saameysana waa systemkan la idhaaho ama neefta ama sambabada. Marka weliba sanadada dambe waxaa la idhaha waxaa lala xidhiiyaa cudur la idhaaho EVALI, oo loo soo gaabiyey electronic vape associated lung injury. Marka waa cudur iminka ku cusub dunida oo inta badan la xidhiiyo vape-ka. Marka dhaawac buu ku keenaya vape-kaasi inuu soo gaadhsiiyo, aan idhaaho wuxuu soo gaadhsiinaya markaa sambabadii. Kadibna qofku wuxuu yeelanaya calaamado ay sidii ooftoo kale qofku yeelanaya, naqaska ku dhegaya, aan idhaaho wuxuu yeelanayaa sidii qufac buu yeelanaya, xumad buu yeelanaya, laab xanuun buu yeelanaya. Marka saameyntiisu, Maxamed, aad bay u badantay.
Way Aamiinow, waxaa jirta in mar badan laisbarbar dhigo saameynta caafimaad ee vape-ta iyo sigaarka. Bal maxaad noogu sheegi kartaa waxyaalahay ka kooban yihiin vape-ta iyo sigaarku? Keebaase khatar badan marka la eego dhanka caafimaadka?
Maxamedow, horta marka laba shay la isbarbardhigayo wax muhiima shaygan muxuu ka samaysan yahay in la idhaho. Marka maadadan vape-kii waxay ka samaysa horta waa shay isagoo electroniga, wuxuu ka kooban yahay, saan hore kugu soo sheegay, maado la idhaaho maado wax flavoring la idhaaho oo dhadhan sameeyaala iyo maadooyin kaloo lagu daray. Kan muxuu ahaye sigaarkuna wuxuu yahay marka wuxuu ka samaysan yahay waraaqada yare lagu duubo iyo geedkan tubaakada la idhaho. Marka tubaakadaas ka kooban yahay. Marka horta samaysan ahaan halkaas kula duwan. Qodobka labaad ee kula duwan waxa weeye, Maxamed, chemicalska ama maadooyinka laga helayo. Waxaa la dhahaa sigaarka waxaa ku jira ilaa maado chemicaalo lagu qiyaaso 7000 oo chemical. Sidoo kale waxaa la dhahaa 7000-daa ee chemical boqolaal ka mid ahi waa toxin ama waa sun. 60 ilaa 70 maadooyinkaasina waa shayo kansar keena. Xagga inta badan isaga vape-ka aan la maadooyinka ku jiraan isaga la aqoon oo weli daraasa lagu wadaa, laakiin kolley wuu ka sida la sheegay wuu ka maado yiri.
Marka vape-ta maado yar mise sigaarka?
Sigaarka ka vape-ka ka maado yar oo sigaarka ka badan baa la dhahaa.
Marka Aamiino, dhankaas saameynta caafimaad ma kala yaraan karayaanoo vape-ta ama sigaarku saameynta caafimaad mid ma yaraan karaysaa mise mid ma badnaan karaysaa?
Ha, waa la odhan karaa. Marka saameynta caafimaad la leeyahay, sigaarka ayaa ka saameyn caafimaad badan, laakiin taa macnaheedu maaha inaan vape-ku saameyn caafimaad lahayn. Wuu leeyahay, laakiin sigaarka markasta kaga badan.
Way doctore, waxaa jira vape-tu maadooyin bay ka kooban tahay, sigaarkuna maadooyin bay ka kooban yahay. Marka la eego maadooyinka ku jira vape-ta iyo maadooyinka sigaarka ku jira, keebaa badan ama se u qaybsanayaan saameynta caafimaad marka laga sheekeynayo?
Kolley maadooyinka tusaale ahaan waxaa ka mid a maadooyinka ay ku kala badan yihiin, waxaa ka mid a maadada la idhaho nicotinta, oo waxaa la idhahaa vape-ka ayaa kaga badan marka loo barbardhigo sigaarka. Marka kolley waxaa jira maadooyinku way ku kala badan yihiin, laakiin tira ahaan sigaarka badan.
Doctore, vape-ta marka laga sheekeynayo, dadka ugu badan ee dalkeenna ama Soomaalida isticmaashaa waa dhalinyar.
Sax.
Vape-tana waxaad moodaa muddooyinkii u dambeysay inay aada inoogu soo badanayso, iyadoo xawaarahay ku socotaa ay ka badan tahay xawaaraha ay balwadaha kale inagu soo galeen, iyadoo muddo yar nagu soo gashay ay haddana saameynteeda aan ilaa hadda la qiyaasi karin.
Sax.
Maxaa la odhan karayaa way sababtay saameynta baaxadda leh ee mar keliya vape-ta ku tallaabsatay?
Maxamed, waxaan odhan karnaa horta dadkan ugu badan ee maanta isticmaala vape-ku waayo waa dhalinyarada. Marka waxaan odhan, markaan dhinac ka eegno, waxaan odhan karnaa sababta ugu badan ee dadkan u isticmaalaan inay tahay model ahaan ama fashion ahaan, inay xarag ahaan u isticmaalaan.
Waxaa la odhanaysaa way ka qurux badan tahay sigaarkii.
Ha, oo maadooyinka xitaa mararka qaar waxa dhacda inay maadooyinka ka kooban tahay, tusaale ahaan oo kale, ay dhadhankaygu ka duwan yahay marka dhadhankii kale, marka soo jiidasho yar oo ka duwan kii maxaa sigaarkeena leedahay.
Aamiino, ma odhan karnaa mararka qaar dhanka saxaafadda ama miidiyaha ama baraha bulshada marka la eego, vape-ta waxaa laga badiyey buunbuuninta iyo xayeysiinta si aan balwadaha kale looga badin?
Ha, Maxamed, waxaan odhan karnaa sababta vape-ku maanta waa shay dunida ku cusub oo inta badan dadka dhalinyarta indhahooga soo jiidanaya. Sidoo kale waxaa la dhahaa wuxuu haystaa suuq aad u weyn oo dee uu ka qaalisan yahay, saad garanayso, vape-ka iyo marka maanta lasoo waradhigo sigaarka, vape-ka ka qaalisan. Marka waxaan odhan karnaa sababta loo bunbuuninaya waxaa ka mid ah dhaqaalaha kasoo xaranayo ka badan.
Way doctor, halka haddaan sheekeer ku dhexgeliyo, waxaa jira dhalinyar aanu garanay asxaab nahay. Waxaa jirta balwadda vape-ta ay isticmaali jireen. Markaa balwadda vape-tu way ka qaalisan tahay sigaarka marka la eego. Oo saliid yar baa lagu shubaa. Saliidda $10 ilaa $15 bay udhexaysaa marka deegaankeena la joogo Somaliland in xaddiga qiimuhu. Marka dhalinyartu ma awoodaan inay balwadda vape-ta markasta iibsadaan. Oo waxaa laga yaabaa qofku inuu wiigii ama afartii cishaba xabad vape ka baxo. Dalkeena iyo dhaqaalaha iyo dhalinyarta shaqala-aanta baahsan waynu dareemi karaynaa. Qofku ma awoodo afartii cishee kasta ama shantii cishee kasta inuu xabad vape oo $10 ilaa $15 udhexaysa inuu cabo. Dhalinyar badan markay taa awoodi kari waayeen, waxay isku dayeen inay helaan wax bedelka ah. Bedelkii wuxuu noqday inay sigaar cabaan. Marka hore sigaarka ma cabi jirin, laakiin balwaddan vape-tii waayeen iyo sigaarkii oo jaban oon garanayno 500 iyo 1000 in lagu helayo suuqyada lagaga helayo.
Si fudud loo heliya.
Ayaa sababtay inay balwaddii sigaarka bilaabaan. Markaa bal ka waran saamaynta vape-tu ay ku leedahay balwadaha kale? Sida balwadda sigaarka ay ugu noqotay waddo, ma u noqon karaysaa waddo ay dhalinyartu ka koraan balwadaha kale ee sigaarka iyo kuwa kasii daranba, albaab ay ka galaan ma noqon karaysaa?
Way noqon kartaa, Maxamed. Oo haddaan hadalkeena sii dhex wado, waxaa ka mid ah maadooyinkan ay ka mid yihiin sigaarka iyo daweyn iyo maxaa dawooyinkan kale la isticmaalo ee drugskan kale la isticmaalo, waxay ka sameeyihiin shay la dhaho addiction. Addictionka waxa weeye inuu jidhkii la qabsado. Tusaalahaan oo kale, maadadan vape-ka saan hore usoo sheegnay waxaa ku badan maada la dhaho nicotinta. Sidoo kale sigaarka way ku jirtaa. Marka maadada nicotinta waxay keenaysaa qofku markuu isticmaalo ay jirkiisa gasho, dhiiggiisa raacaysaa, maskaxday tegeysaa. Maskaxda markay tagto waxay soo daynaysaa maado la yidhaaho dopamine. Dopamine normal ahaan jirkeenu wuxuu soo daayaa xilliga dareemaya farxadda iyo reereynta iyo markuu qofku doonayo inuu qabto shay farxad geliya. Tusaale ahaan oo kale, dopaminetaas waxaa lala xidhiyaa hab la yidhaaho reward system, si abaalmarin oo kale jirka u isticmaala. Tusaale ahaan oo kale, markaad doonaysa inaad shay aad xiiseynaysa qabato, sida cuntaad jeceshahay inaad cunto, video aad doonaysa inaad daawato, barnaamij aad daawato, qof aad jeceshahay ood la doonaysa inaad la hadasho, aduu shay aad doonaysa muxuu ahaye, ciyaar aad doonaysa inaad ciyaarto, markaad shay aad doonaysa inaad xiiseyso ay jirkeenu isticmaalaa.
Tusaale ahaan oo kale, cibaadada marka laga eego, salaada subax oo kale marka laga soo Qofku dareenku dareemaa way ka duwan yihiin dhammaan dareenada kale.
Waa kaa. Ka duwan yahaan.
Ma la odhan karaa taas waa dopamine?
Ha, oo dopamine ma odhan karnaa. Marka jirkeenu wuxuu sameynayaa xilligaa uu doonayo, marka la doonayo la sameeyo shay jirka faa'iido u leh ayaa maadada la soo daaya. Marka maadada nicotinta ee vape-ka iyo sigaarka ku jirta markay maskaxda tagto waxay keenaysaa inay stimulate garayso ama inay cariso jirkii inay soo daayo dopamine. Marka qofku wuxuu keenayaa farxad iyo reereyn buu dareemaya. Kadibna waxaa la dhahaa maadada nicotinta ama maadada nicotinta jirka waxay ku jiraysaa ilaa 4 saacadood ay ku jiraysaa. Marka afartaa saacadood jirku ka baxo, jirka ka baxdo, waxaa soo yaraanaya markaa saameynta ay lahayd. Kadibna qofku suu waxaa meesha ka baxaysa markaa saameyntii qofku dareemayey. Markii maadadaas markaa jirka ka baxdo afartaa saacadood gudahood, qofku markaa wuxuu doonayaa inuu haddana dareenkii dareemo. Waa sababta keenaysa markaa qofku mar labaad, mar saddexaad, mar afraad inuu ku ceshado. Marka qofku markuu in badan maadadaa isticmaalo waxay keenaysaa in intii markii hore uu heerka ku gaadhayay inay isbedesho. Marka hadhow toole qofku shan jeer baa laga yaaba maalintii inuu isticmaalo uu farxadda ku dareemay. Hadhow toole waxay keenaysaa 10 jeer, 15 jeer inuu qofku isticmaalo. Waa sababta keenaysa markaa qofku mar kasta balwad leeyahay balwadda uga sii badiyo. Sidoo kale waxaa jirta wax addiction wuxuu ku yeelanaya markaa qofku wuxuu la qabsanayaa dareenkii markaa farxadda iyo reereynta ahaa. Kadibna hadhow toole qofku la-aanteed ma noolaan karo. Waa kan qofku kule waxaan dareemayaa caajis baan dareemayaa, daal baan dareemayaa, bila energy baan dareemayaa. Yacni wuxuu ku leeyahay ilaa aan markaa qiijiyo ama sigaarkaa cabo ma dareemayo, markaa waan ku shaqeynaya buu ku odhanaya. Sababtu waxa weeye jirkiisi baa la qabsaday. Marka waxaan odhan karaynaa maadada vape-ku way ka addiction badantay sigaarka.
Markaa doctore, waxaan sababaya qofku markuu waayo vape-tii inuu sigaar cabaa waxa weeyaan maadooyinkan ay iskaga midka ka yihiin vape-ta iyo sigaarku, taasuu qofku markuu vape-tii ka waayo uu sigaarkii ka daydaynayo.
Ha, qofku tusaalahaan oo kale saad vape-ku way ka qaalisan tahay marka la barbardhiga sigaarka. Marka qofkiina balwad buu la bartay.
Marka qofkii inta badan dee dhalinyaradeenna waa iska garanaysaa, lacag badan ma haystaan. Marka laga yaaba halka vape in $15 laga soo siiyo. Marka qofkii ka dhammaato ay balwadina hayso, muxuu sameynaya? Wuxuu raadinayaa Hab ka jaban buu raadinaya inuu balwadi siiyo.
Tii ka jabneed buu doonanayaa.
Marka hadhow talo qofku wuxuu keenayaa inuu sigaarkii bilaabay balwadihii kale. Marka taas waxay noqon karaysaa dariiq balwadihii kale ku bilaabo.
Amiina, waxaa la idhahdaa balwaddan vape-ta waxaa loo isticmaalaa in sigaarka la iskaga daayo, ama qofka sigaarka iska daynaya ayaa isticmaalaa. Arrinkaa maxaa ka jira?
Horta odhaahyo saas way jiraan, dadka qaar u isticmaalana way jiraan, laakiin waxaan odhan karaynaa maanta marka dhinaca laga eego, dadka inta badan isticmaala vape waa dad sigaarka la caba. Marka iyo xitaa dhalinyarada iminka isticmaasha waxaa laga yaabaa inay yihiin ma dhalinyaro ku bilaabay vape-ka oo keliya. Marka ma odhan karayno vape-ka waa lagu joojin karaya sigaarka. Haddii qofku doonayo markaa inuu vape-ka iska daayana, dariiqyo sigaarka iska daayo oo dariiqyo ka fiican baa jira iyo habab kale uu samayn karo.
Marka waxaad leedahay vape-tu marna bedel kama noqon karto sigaarka.
Way noqon kartaa, laakiin dariiq saxa maaha. Sidoo kale waxay qofka u horseedi kartaa inuu kasii badiyaba bilwadii.
Laakiin dee Amiino, marka runta laisku sheego ee waaqiciina la eego, dhalinyar badan iyagoon sigaar iyo balwad hore lahaynba ay albaabkii vape-ta galeen. Albaabka vape-ta wuxuu ku sababay inay galaan albaabadii kale ee balwadaha. Marka lama odhan karayo vape-tu waxay bedel ka tahay sigaarka.
Lama odhan karaya.
Ama waa la iskaga dayn karaa, oo halkii sigaarka la iskaga dayn lahaa ay vape-tu ku horreeyeenba.
Ku horreeyna.
Marka lama odhan karayo. Si kale Aminow, ninkii Holniga ikhtiraacay vape-ta wuxuu u sameeyey inuu iskaga daayo Sigaarka, laakiin maanta labadii wuu wada cabaa.
sigaar.
Marka marnaba suurtagal maaha in vape-ta la iskaga daayo sigaarka.
Xitaa iska daaba, marka qaar waxay ka badan kartaaba qofka inay dariiq kale oo balwad ku bilaaba inay noqoto.
Way doctore, maxaad kula talinaysaa? Dhalinyar fara badan baa vape-ta iminka isticmaala. Dhalinyartaa faraha badan ee Soomaaliyeed, maxay tahay talada xaggan u marinaysaa?
Marka Maxamed, taladeedu waxay noqonaysaa in taladii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam uu lahaa: "Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah." Marka in qofku ku dadaalo wixii anfacaya. Marka balwadu marna jirkiisa caafimaad ahaantiisa ma fiicna, caqliyan ma fiicna, jidh ahaan ma fiicna, dhaqaale ahaanna ma fiicna. Marka qof dadka dhalinyarada, weliba dhalinyarada aada u isticmaasha, dhalinyarada waxaan kula talinaya inay iska daayaan, inay markaa waqtigooga geliyaan wax iyaga anfacaya, inay wax bartaan, inay cibaadada ay ku dadaalaan. Marka shay kale oo muxuu ahaye anfacu leh inay ku dadaalaan.
Way ugu dambeyn Aamino, waxaa jira dad badan oo baraha bulshada isticmaala, isla markaana dhalinyarta u sheega inaanay balwadda vape-tu khatar lahayn dhanka caafimaad iyo dhinac bulsho iyo dhinac kastaba. Dadkaas oo dhalinyarta ku soo hodaya ama ku dhiirigelinaya inay vape-ta isticmaalaan, iyagoo u sheegay inaanay nicotine lahayn, saameyn caafimaad lahayn iyo dacaayado la mid a. Maantana wada ogsoonahay baraha bulshadu awooddiisu xagga gaadhsiisan tahay.
Awoodda leedahay, sax.
Marka dhalinyarta baraha bulshada loo marinayo ama la majar habaabinayo, iyagoo loo sheegayo inaanay vape-tu dhibaato caafimaad lahayn, maxay tahay talada ugu dambaysa siinaysaa?
Maxamedow, waa sida sheegto, suuqa waxa ku jira kelmad ah, waxaa jira vape bilaa nicotine. Marka daraasadaha qaar, daraasado lagu sameeyey markaa vape bilaa nicotine xitaa waxay caddaysay vape bilaa nicotine tahay inay nicotine leedahay. Marka marna kama marnan oona nicotine, xitaa hadday zero nicotine tahay oo bilaa nicotine tahay, maadooyin kale oo waxa ku jira saameyn leh oo kansar ku keenaya oo cudurro kale ku keenaya oo marka dhibaatooyin caafimaad sameeya. Marka keliya ta inaan dadku awoodda saarin nicotinta. Waa run, nicotintu waxay ka mid tahay maadooyinka ugu saameynta badan ee vape-ka ku jira ama sigaarka, laakiin xitaa haddii nicotinta xaggaa la iska dhigo, waxaan odhan karnaa maadooyin nicotinta ka khatar badan ayaa jiri kara oo ku jira muxuu ahaye sigaarka. Maadooyinkaa tusaalehaan waxaa kamid ah vape ku jira maadooyin kansar keena, sida maadooyinka la dhaho acetaldehyde, formaldehyde. Waxaa ku jira maado sidoo kale la dhaho vitamin E acetate oo lala xiriiriyo markaa cudurro badan oo sambabka ku dhaca oo kamid yahay EVALI-ga. Marka marna keliya ta awoodaya inaan saarin muxuu ahay nicotinta ee aanu saarno maadooyinkan kale ku jira xitaa.
Yaan lagu hodmina ama yaan lagu degsoomin quruxda vape-tu leedahay, oo imka vape-tu sigaarka aad bay uga qurux badan tahay.
Aad bay u qurux.
Waxaa la yidhaho kooban, udgoon. Dadka qaar baa macal qurux laga yaaba inay xaraga ama qurux siisan karaan. Marka waxaad ku leedahay yaan lagu degsoomin quruxda, waxa ku jira ma fiicne.
Wasaa.
Waay doctore, wareysigeena videogaas oo videogaas kusoo dhejinay. Ha, waay doctore, ugu dambeyn halkan kusoo afmeerina wada sheekeysigeeni.
Sax.
Waxaan rajeynayaa wada sheekeysiyo fara badan oo kan iyo kulamo kale.
Insha Allah.
Insha Allah ma noqon doono keenii ugu dambeeyey.
Ma noqon doono insha Allah.
Marka aad baa umahadsan tahay.
Wada sheekaysigaa quruxda badan kula yeelanay iyo xogtaa fiican aadna siisay. Aniga daawadayaashana Ilahi subxana watacaala hanaga dhigo kuwii ka faa'iidaa. Ilahay Qur-aan ku sheegay: aladiina yastamicuuna alqawla Fayatabicuuna axsanah.
fayatabicuuna axsana.
Markaa ugu dambeyn xaggan kusoo afmeeraynaa, insha Allah wada sheekaysigan iyo mid kalena wada yeelan doonaa.
Insha Allah.
Aadana ku salaamaya.
Haysa.
Dhammaan daawadayaasha inaad daawanaysaa barnaamijka naga daawanaysa, insha Allah ma noqon doonto markii horeysay aniga Doctor Amiin soo hor fadhiisano. Inagana Ilahi subxana wataala inaga dhigo kuwii ku anfaca waxay dhegeysteen. Aad baa idiin salaamaynaa, doctore, aad baa umahadsan tahay. Inooyo kulan dambe oo xiise leh.
Insha